Iyadoo ay sii socoto colaadda u dhexaysa Xamaas iyo Israel, ayaa saddex waddan oo ku yaala Koonfurta Amerika ay si weyn uga walaacsan yihiin saamaynta ay duqaynta Israel ku yeelatay nolosha dadka rayidka ah ee reer Falastiin, waxayna qaadeen tallaabooyin ay arrintaa uga falcelinayaan. Dalka Bolivia ayaa ku dhawaaqay inuu xiriirkii diblomaasiyadeed u jaray Israel oo uu ku eedeeyey inay ku kacday dembiyo dagaal oo bani'aadnimada ka dhana. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Bolivia, Fredi Mamani, ayaa hadalkaasi ka sheegay shir jaraa'id oo uu qabtay 31-kii bishii lasoo dhaafay ee Oktoobar.
Go'aankeennu wuxuu yahay inaan xiriirka diblomaasiyadeed u jarno Israa'iil, annagoo uga jawaabayna kuna cambaaraynayna weerarkaan dheelitirnayn ee uu militariga Israa'il ku hayo marinka Gaza iyo in Israa'iil ay halis ku tahay nabadda iyo ammaanka caalamka.
Intii uu socday shirka jaraa'id ayaa wasiirka kumeel gaarka ah ee arrimaha dibadda ee dalkaasi Bolivia, Maria Nela Prada, waxay sheegtay in madaxweynaha Bolivia Luis Arce uu la kulmay safiirka Falastiin ee Bolivia, isagoo isgarabtaag u muujiyey dadka dhiban ee reer Falastiin. Waxay ahayd markii labaad oo uu dalka Bolivia xiriirka diblomaasiyadeed u jaro Israel. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Evo Morales ayaa tallaabo taa lamida qaaday sannadkii 2009-kii, isagoo sidan oo kale uga soo horjeeday weeraro ay Israel Gaza ku qaaday. Xiriirka labada dal ayaa soo noqday sannadkii 2020-kii. Dhinaca kale, waddamada Jili iyo Colombiya ayaa iyana u yeertay safiiradooda Israel. Madaxweynayaasha labadan waddan ayaa walaacooda kala hadlay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden intii uu socday shir madaxeedka isbahwadaagsiga dhaqaalaha ee dalalka Amerika oo Jimcihii shalay ka dhacay Washington. Kadib kulan uu Aqalka Cad kula yeeshay Biden ayuu madaxweynaha dalka Jili Gabriel Boric waxa uu ku dhaleeceeyey howlgalka militari ee Israel ee Gaza ee dhaliyey dhimashada dadka rayidka ah ee faraha badan.
Más de 8.000 muertos después.
Waxaa ku dhintay in ka badan 8,000 oo qof tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza. Annagoo aan ka shaki qabin ayaan leennahay jawaabta uu militariga Israa'il bixiyey waxay ahayd mid xaddhaaf ah oo jebinaysa sharciyada iyo xeerarka caalamiga ah. Waxa Gaza ka socda ma aha wax la aqbali karo. Waxaan rabaa inaan mowqifkayga caddeeyo ka madaxweynaha Jili ahaan, inaan sidoo kale cambaareeyo weerarka argagixiso ee Xamaas. Waxaan dalbanaynaa in la sii daayo dadkii la qafaashay, laakiin marna ma aqbalayno inna lagu qasbo inaan dooranno taageero dhinac ah. Waxaana doonaynaa bini'aadannimada.
Madaxweynaha Colombiya Gustavo Petro ayaa isna carabka ku adkeeyey in istaraatiijiyadda ah in dad rayida la laayo si argagixiso loola dagaalamo ay tahay mid mar walba guuldarro ku dhammaata.
Waxaan u sheegay Madaxweyne Biden in xasuuqa ka socda Falastiin aan la oggolaan karin inuu sii socdo. Jebinta shuruucda caalamiga ee aan maanta arkayno waa mid dhibaatada u sii kordhinaysa, waxayna sii abuuraysaa cawaannimo iyo dimuqraadiyadda oo burburta.
Manuel Rayran oo siyaasadda ka faallooda ayaa aaminsan inay jiraan waddamo kale oo iyana muujin doona fikir la mid ah kan Bolivia, Jili iyo Colombiya.
Tallaabooyinka ay waddamada qaadeen waxay tusaale u tahay oo ay dhiirigelinaysaa waddamo kale.
Argentina iyo Peru ayaa cambaareeyey weerarka ku socda Gaza, halka Mexico iyo Brazil ay ku baaqeen in xabadda la joojiyo. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel ayaa ku booriyey waddamadan ku yaala Koonfurta Amerika inay taageeraan xaqa ay Israel u leedahay inay isdifaacdo oo aysan la jirsan Xamaas, sida Venezuela iyo Iran oo kale, ayaa lagu yidhi qoraalka Israel.